Halkan aad iga soo hadlaya waa garoonka Xaliimiri Stadium, waxa uu dhaca xaafadda Xawataa, gaar ahaan Targax Jibis. Halkan waxa maanta ku dabaaldegay kooxda kubadda cagta FC Laabdheere, taasi oo guuleystay tartankii maalmihii ugu dambeeyay ka soconaya xaafadda Xawataa, gaar ahaan Targax Jibis. Tartanka ayaa waxaa ka soo qayb galay ku dhawaad 20 koox oo kala socda xaafadaha magaalada Beledweyne. Ugu dambeyn waxaa champion noqotay kooxda kubadda cagta FC Laabdheere, taasi oo halkan maanta ku mashaxarada kuna dabaaldegaya. Waxay muujiyeen wiilashan siday ugu hamuun qabaan ku guuleysiga koobkan iyo siday ugu diyaarsan yihiin inay marar kale oo badan ay ku guuleystaan tartankan ama tartamada laga qabto magaalada Beledweyne. Waxay fariin u direen kooxaha kale ee ka dhisan xaafadda Xaawo Taako iyo sidoo kale guud ahaan magaalada. Waxay fariin u direen maamulka sportska degmada Beledweyne iyo sidoo kale kan gobolka Hiiraan, taasi oo sheegeen in ay tartamo qabtaan si ay u muujiyaan xirfadooda iyo sidoo kale qaab ciyaaroodkooda wacan. Qaar ka mid ciyaaryahanada ka tirsan kooxdan iyo sidoo kale macallimiinta ayaa sheegay siday ugu hamuun qabaan ay ugu faraxsan yihiin koobkan ay ka dhex qaadeen ku dhawaad 20 koox ee ka soo qayb gala tartankaas.
Horta Ilaahay ma iskale maanta anakoo maqda meeshaan isku keenay. Alxamdulilah, Ilaahay maanta iskale oo tartanka quruxda badnaa ayaantaan xaafadda nooga socda Dhagax Jibis noo soo dhameeyey. Ilaahay ayaa maanta iskale mahadcelinta koowaad Ilaaha leh. Mahadcelintooda waxaan mahadcelinayaa bahda sportska iyo Hiiraan Weyn iyo soo dhow yihiin qolada iyo dadka badan oo ka shaqeeya sportska horumarkiisa. Ayakana waxaa leeyahay waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Marka koowaad iyo mar labaad mahadcelintiin mid la soo koobi karo maaha, waa mahadsantiin ayaa leeyahay. Ilaahay ayaa ma iskale maanta naga dhigay champions. Intaasoo duudi ah usoo bixinay, waa kusii xanin, waa kusoo kicina, maalin walba koobkan qaadan doono. Alxamdulilah, maantan Ilaahay waana siiyey calafkeena, waa cunay oo koobkii Ilaahay anaku waana guddoonsiiyey.
Waayahay, bal dadaal noocee ay usoo martay inaad ku guuleystaan koobkan?
Wallaahi dadaal badan aa usoo marnay, tariiri badan, si wax walba usoo kacnay oo waa ku sixayn, waa kusoo kicina maalin walba inaa champions noqono. Alxamdulilah, maantan Ilaahay waana gaarsiiyey hamigeena iyo rajadeena, waa ka dhameynay. Ilaahay aana maanta iskale.
Waayahay, bal koobka ma idigu horreeya mise koobab kale kooxda kusoo guuleystay?
Wallaahi tiimka horta waa koobkii ugu horreeyay ay qaadaan. Tiimkana waa tiim da'yare, tartankana waa tartanka siyaasidaay, waana kay ugu hor koobka hore ay qaadayaan. Waxaan rajaynaa insha Allah koobkan koobo badan inay ku guuleysan doonaan.
Waayahay, bal xillimee dhidibada loo taagay kooxdan ama la asaasay iyo heerarka iyo kala duwan ee soo martay?
Heerar badan oo kala duwan ay soo martay. Ku dhawaad waxay dhisan tahay hadda 3 sano. Heerar badan inay soo kala martay. Magac Laab Dheerana kooxo badan aa leeyahay jiro, A, B, C. Kuwan waa markii sida waxayna ku guuleysa tartanka siidahay.
Waayahay, bal tiim kale ee saaxiibada ay tiimka la tirsan maxaa fariin u diray?
Hor tiimka dhigayga horta oo finaalka soo tagna garoonkaas waa tiim walaalihina oo hal xaafad ka wada socno jooga Targax Jibis. Waxaa leeyahay never give up, haniijabanaha meeshiina ka wada ayaa leeyahay. Dadaalkiina maalin walba calafkiina waa ku heleysin. Saamaanta u faraxsan adinkana maalintiina waa farxi doontiin. Fariinta koowaad kuwaas walaaliyaha ayaa siinaya, waxaa leeyahay never give up, hore socdo.
Kuwii adig tiimka la tirsan maxaa fariin u
Kuwa tiimka iga tirsan waxaa dhihi lahay guushan aa maanta gaarnay, insha Allah inaa mid kasii qurux badan aa gaarnaa rajaynaa, koobo badan aa ku guuleysan doono.
Magacaygu waa Aadan Cabdirasaaq Cumar. Koobka ku guuleysanay tiim Laab Dheere, oo tiim Laab Dheere ku guuleysanay koobka, oo Ilaah mahad iskale. Koobkaas guushaas iyo guul ka badan ba inaa gaaraan rajaynaynaa. Dadaalkayna iyo guusha gaarna, dadaalkayna, dadaalka training iyo waxaas aa qaadanay ka dambeeyay guusha. Koob kalaa 2021-dii koob ay ku guuleysteen tiim sareedayna ay ku guuleystay oo Riraab leedaha. Markaas koobkii labaad oo ku guuleysana waa oo Laab Dheere.
Marka horeeto waa salaamaya bahda Hiiraaweyn oo sida sharafta le noogu imaaday oo nagu soo dhaweeyey meeshaan. Annagana koobka koobaa qaadnay, insha Allahu tacaala. Koobkaas iyo koobkaas iyo koob ka badanna waa rajaynaynaa. Kooxda kaleeto oo naga soo horjeedana waxaa u rajaynayaa guul, insha Allahu tacaala. Annagana koobkaa qaadnay, Ilaahay ayaa mahad iska leh intaas.
Waayahay, bal dadaal noocee ayaa usoo marteen koobka inaad guuleystaan?
Dadaal, training, wax walba waa soo sameynay. Tababarahayna iyo kabtakayna iyo annaga waa isku soo dadaalnay. Waxna soo garab qabtay oo kabtakayna iyo annaga is ahayn ma jiraan. Insha Allahuna waa rajaynaynaa dadna garab qabto oo guddoomiyaha iyo bahda ciyaaraha ka mid ah.
Waayahay, bal ma koobka ugu horreysay ee guuleysatay tiimkan mise koob kale hore usoo guuleysteen?
Koobkii ugu horreysay ee ku guuleysato waa in Laab Dheerada CRC-da ah. Kuwo kaleeto koob ku guuleysto waa jiraan, laakiin aniga Laab Dheerada CRC-da haddaan nahay halkaa koobaa ku guuleysanay. Koobab kale ina ku guuleysanina waa rajaynaynaa, insha Allah.
Wallaahi waa faraxsanahay aad iyo aad.
Waayahay, koobka ma koobka ugu horreysay aad guuleysteen ama koob kale jira hore u guuleysteen?
Wallaahi maanta koobka ugu horeeyay waa sirasiideyna, waa 6 sano kooxda aasan tahay. Intaas waa la soo waday, tababaro, guddi, wax walbay leedahay. Intaana aan bis ay soo wadnay, wax oo tiimka loo shaqsiyna ma soo wadin, heerkaan aan soo gaarsiin.
Waayahay, bal goorme maxaa is leedahay oo adii dareenkaaga, bal maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad halkaa ku dabaaldegto koobna aad guuleysatay?
Wallaahi aad iyo aad waan faraxsanahay, dareenkeyga lama soo joogi jiro. Dadkaana asxaabteyda way la faraxsan yihiin, tiimka xaafadeena way faraxsan yihiin, xaafadana waa laga wada faraxsan yahay. Koob waa la keenay. Marka hore koob inaa la keenay muudi, maanta koobka ugu horeeyo koobka xaafadana laga keenay, laba habeenaa loo dabaaldegaa.
Wallaahi ugu horreyn horta Ilaah mahad iskale oo nagu guuleysay tartankii ka socday xaafadda Xaawotaako laanta Dhagax Jibis oo kasoo qayb gashay kooxo fara badan, shalaytana nagu guuleysiyey koobkii. Ilaah mahad iskale.
Waayahay, bal waad dabaaldegaysaa maanta, waxaad tahay macalinka tiimkan, sidee kugu suurta gashay inaad tiimkan ku hogaamiso inay champion noqdaan?
Wallaahi tiimkan horta dadaal iyo dadaal fara badan oo ku bixiyay ee maanta halkaa ku imaadeen, koobkiina waa ku qaadnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan koobo badan aan sii qaadno hadduu Ilaah yidhaaha.
Waayahay, ma koobkii ugu horreysay tiimkan ay guuleystaan mise koobka hore u guuleystanay?
Wallaahi hadda koobkii noogu horreeyo annaga hadda aan ku guuleysano tiim Laabdheer. Wallaahi waxaa leeyahay tiimanka xaafadda dhisan waa dadaasheen, dadaalkiinana halkaasi kasii wada. Tiimkaygana waxaa leeyahay dadaalkeena iyo trainingeena waa sii farbadi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaaha. Wallaahi juhdi dadaal fara badanaa ku bixinay, insha Allah dadaalkeenana Ilaahay mirihiis waana siiyey.
Maxamed Bareer Xamuud, Hiiraanweyn, gudaha garoonka Xaliimo Yariisey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.